Bismillaah. Walaalayaal, waxaan si gaara u dardaarmaynaa maalmahan meyda ee xasaasiga ah laba qodob. Qodob koobaad waxa uu yahay si wada jira inaan amnigeenna iyo nabadgelyada u ilaashanno, oo bulshadu ay si weyn u ilaashato amnigeeda, ciidamada amnigana si weyn aynu ula shaqayno. Amniga inu ilaashanno waxaa inoogu badbaadayaa diinteenna iyo dunyadeenna iyo nafteennuba inoogu badbaadayaa. Qodobka labaadayna si gaara u dardaarmayna waxa yahay mas-uuliyiinta iyo madaxdu inay ummadda u ilaaliso anshaxooga iyo diintooda u ilaaliso, oo wixii anshaxooda iyo diintooda waxyeello ku ah ee aan fiicnayn ay ka ilaaliso oo ayna ogolaanin biidni Illaahi tacaala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.